Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalka. Dabcan waxaanu ku eegi doonaa naadiga kubadda cagta Barcelona macalinkeeda cusub sidee buu ku maareyn doonaa ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez maqnaashihiisu, macnaha 4 bil iyo weliba dhowr shax oo markaasi lagu ciyaari karo, islamarkaana suurtagal ay tahay oo booskaasi lagu buuxin doono ayaan dabcan eegi doonaa, islamarkaana suurtagal ay tahay, iyo weliba sida macalinka uu ku buuxin karo xidiga Dembele miyaa isagu helidiisa maqnaashihiisu iyo tactic ahaan sidee bay noqon doontaa. Sii share garee saaxiibayaal, saaxiibadan la wadaaga muhiimana toddobaad ilaagana ugu dhiirigelisaan. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona dhowaan macalin ayay u dhiibtay kooxda kubadda cagta Blaugrana. Macalinka cusubna waa si Quique Setien. Wax badan kuma dheeraanayno macalinkaasi faaqidaadiisa, laakiin hadda wuxuu wajahayaa mushkilad weyn, gaar ahaan jamaahiirta kooxda kubadda cagta Barcelona. Mushkiladda ugu weyn ay wajahayaan waxay tahay arrinka ku saabsan ninka la yidhaahdo Luis Alberto Suarez oo nadiga kubadda cagta Barcelona dhibaateynaya. Barcelona waxay dooneysay xidigan inay xafidato, islamarkaana iyadu ay hayso marka laga hadlayo ugu yaraan usan ka dhaawacmin ama dhibaatooyin kale aysan kasoo gaarin. Laakiin hadda sida muuqata xidigan qalin ayuu maray, lixda ugu yaraan 4 bilood hadda soo aadana lama heli doono. Macnaha waxay tahay xilciyaareedka oo dhamaaday, ama xitaa kooxdu ama haddii meel dheer ay gaarayso, finalka Champions League joogto, ama dabcan horyaalkii kulamadiisii ugu dambeeya dhibcaha ay joogaan, ama wixii dhan lagu kala tegay, ama Barcelona meel dheer qaaday wixii ay ku guuleysatay, ama iyadoo ku guuleysan wixii dhamaa ay lumisay ayuu soo noqon doonaa mushkilad. Marka hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Barcelona qorshaha hadda ma aha inay suuqa gasho xidiga soo iibsato, sidan ayay ahaan doontaa, isla markaana ku dagaalami doonto, walow warar kale ay jiraan. Laakiin haddii sidaasi ay noqoto, islamarkaana iyagu la waayo, maxaa u xala? Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa jiri karaya waxyaabo kala duwan oo uu sameyn karto. Marka koowaad waxay tahay xalka la yidhaahdo xidiga Antoine Griezmann wuxuu noqon doonaa kelmadda sirta ah ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Dabcan xidigan imaanshaha macalinka waxaan ognahay inuu ka faa'iideysan doono, islamarkaana isagu uu noqon doono xidig kamid a xidigaha ugu muhiimsan. Marka ugu horeysa xidigan waxaa laga dhigi karaa inuu noqdo xidig xor ah. Macnaha xidiga xora waxay tahay in goosha uu kugu jiro xidiga Stegen, dambeedyada ay ku noqdaan xidiga lagu magacaabo. Inta badan macalinkan waxaad ogtihiin saddex xidi, saddex difaac xitaa wuu ciyaari doonaa, 4-3-3 xitaa marka ay tahay laga hadlayo. Marka waxaad ciyaarsiisan karaysaa labada xidiga dambeedyada, ima Firpo ima Jordi Alba, kuwa dhexena waa taqaan Lenglet iyo weliba kii kale. Laakiin qadka dhexe sideedii caadi ah inuu ahaato Messi isagu aad garab geynaysid, isla markaana Antoine Griezmann aad geynaysid weriyaha number 9aad, isla markaana aad horumarinaysid ninkan. Dabcan macalimiinta noocan oo kale ah falsafadooda quruxda badan ku ciyaaro waxay leeyihiin noocma dhinac iijaabi ama dhinac positive. Dhinaca positiveka waxau yahay in xidiguhu ay horumarayaan, in xidiguhu aysan ahaanin. Markaad fiirisid macalinka Brendan Rodgers ee kooxda kubadda cagta Leicester, markaad fiirisid, fiiri xidiguhu idil waxay noqdeen kuwa horumaray, kuwa kooxo Newcastle iyo xidigay kooxo yar iska joogi jiray ayaa la keenay, way horumareen. Hadda waad arkaysaan Wilfred Ndidi waxa uu sameynayo, Jamie Vardy dabcan inkastoo xidiga cajiiba uu ahaa horaba uu fiicnaa, xidigaha ku El Nacho oo kale nadiga kubadda cagta City laga tegay, waa ujeedaan hadda xidigan wuxuu noqday marka uu maqan yahay Jamie Vardy bedelkiisa oo uu soo muuqanaya xidigo horumaray. Macalimiinta noocaasi marka Pep iyo weliba ninkii kalena uma baahnaba, iyo Guardiola iyo Klopp uma baahna inaan tafsiir dheeraada ka bixino. Tusaale waxaan ugu soo qaatay macnaha in xidigo kale, xidigahan way horumarsanaayeen, dood kama keenaya mugti xidigahan, macnaha xidigo diyaarsanayeen kuwa Liverpool iyo kuwa City, laakiin kuwa maaragtay shaqo adag qabanaya inay jiraan. Lampard oo kale waad ujeedaan, caadiya noocma horumar ayay sameynayaan xidigaha marka meel uu tago macalin kubadiisa la taqaan, laakiin Quique Setien iyo weli macalimiintan kale kamid ah. Griezmann numberka 9aad marka uu tagayo amaba weeryahan isaga uu noqonayo oo isagu toosa, islamarkaana aan bug ahayn ama garab aan ahayn. Dabcan hadda isaga garab buu ka ciyaaraa Barcelona, inkastoo garab uusan ka ahayn Atletico, ama Atleticana wuxuu ka ahaan jiray weeryahanka gadaashiisa, lakiin hadda markaas wuxuu noqon karayaa weeryahanka toosa, islamarkaana weeryahan uu ka ciyaari doono booska Luis Alberto Suarez. Haddii la waayo sidaasi, dabcan Quique Setien waxaa u furan in Argentineska isagu markaasi uu ka dhigo weeryahan aan toos ahayn, dabcan Antoine Griezmann isaguna la saaro garabka bidix. Sidoo kale markaasi adna aada saartid dabcan Messi weeryahan aan toos ahayn ama weeryahan buga waa uu ciyaari jiray. Dabcan maalintii aad ogeedeen awey ee Barcelona iyo weliba Real Madrid markii ugu horreysay arrintan uu sameynaya ninka Pep Guardiola garoomada uu kusoo celinayay, markaas baa Real Madrid waxaa looga dhigay afka hore Messi, laakiin Messi waraq ahaan ma ahayn, bug ayuu ahaa. Marka uu dhaqaaqo Iniesta iyo weliba Xavi waxaa la yihi kubadda gaarsiiya. Markay gaarsiiyaan waxa waaye maalintii masiibada ay ka dhaceysay ahayd. Marka Cannavaro wuxuu ka yiri dhacdadaas, tababaraheenii xal ma hayn buu yiri, yani waan iska taagnayn, xal kale aan qabano tababaraheena. Macnaha waxay muujinaysaa sida lama filaanka ay u ahayd uu sameeyey. Marka Messi.
In booskaas laga ciyaarsiiyo, laakiin Pep Guardiola miyuu noqonaya Quique Setien in la isweydiiyo, taasina waa wax muhiima. Sidoo kale booskaasi marka weeryahanka aan tooska inay bugta isagu marka laga ciyaarsiiyo, waxay noqon karaysaa baa laleeyahay in markaasi Griezmann iyo weliba Ansu Fati garab midig uu isagu ku ciyaaro, xidiga Ansu Fati bidixdana aad ciyaarsi, bidixda uu ku ciyaaro Ansu Fati, midigtana aad ciyaarsiisid booska hadda Messi uu ciyaaro, Griezmann uu joogo. Laakiin marka ay sidaasi tahay aad sidaas samaysid, 2012-kii waa sax inuu gool dhaliyey, 91 gool ayuu ku dhaliyay Messi waqtiga booskaasi laga ciyaarsiinayay. Laakiin ha ka tegin waqtigaasi khadka dhexe Iniesta, Xavi, Busquets oo Busquets ahaa markaa yaraa. Hadda Busquetskii kii maaha, laa Iniesta walaa Xavi aan lahayn. Xaviga cusub kii lahaa maaragtay Arthur Melo oo wax laga sugayay meelaha maaragtay isaga mashaqaysta uu noqday. Halka saddexaad, nadiif kubadda cagta ee Barcelona in maaragtay islama filaan ay sameyso, islamarkaana Ansu Fati isagu laga dhigo weeryahan, islamarkaana Messi iyo Griezmann, marka Messi laga dhigo weeryahan xora, Griezmann isagu markaas isaguna uu noqdo xidig kaloo garaba. Waayo Ansu Fati isagu xal keligii maaha. Ansu Fati sidoo kale waxaa helaysa xidiga Carlos Perez oo isaguna fursad kale, waayo Ansu Fati isagu hadda fursad ka fiican maba jirto, maxaa yeelay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona waxaa la filayaa, waayo hadda ma garan karno ninkan falsafadiisa un baan garanayna baa ku xidigihii kasoo hoos ciyaarana waxaa kamid ah xidigo badan oo dabcan laga yaqaano hadda horumarka ay sameeyeen Real Betis marka la joogo. Sidaas daraadeed waxaa la filayaa Antoine Griezmann isagu inuu horumar uu sameeyo, sidoo kale Ansu Fati isaguna dabcan uu horumarto marka laga hadlayo weeryahanada. Weeryahanada waxaa looga baahan yahay isagu dhalintiisa, hadda dhalintiisa xitaa ma xuma marka la fiiriyo. Hadda Vinicius Junior oo kale mushkiladiisa fiiri, waa sax xidig mustaqbal, xidig soo shaqeeyey oo xidig maaragtay hal sano oo kale ku jiray oo Ansu Fati kaga fursad badnaa garoomada, laakiin haddana Ansu Fati inta uu dhaliyey, siduu isku muujiyey iyo inta uu fursad helay, Vinicius inta uu fursad helay ayaa badan. Vinicius mushkiladiisa waxay tahay dhalinta, dhamaystirka ilaa hadda ma uusan dhamaystirin, ilaa hadda dhamaystir waa laga laaya. Sidaas daraadeed noocuma macalin hadda muxuu ahaa Zidane, inkastoo macalin weyn uu yahay, weli ilaa hadda uma jeedno in Vinicius Junior horumar dhamaystiran uu gaaray hadda ilaa hadda. Sidaas daraadeed Ansu Fati xataa dhalintiisa isagu way fiican tahay marka laga hadlayo, marka laba bardhigo fursadda uu helay. Waa sax fursado badan inuu lumay. Sidoo kale xirfadiisa gambinta waxaad dareemaysaa noocma Rodrigo meel inay iska shaabahaan. Meesha iska shaabahaan Rodrigo waxay tahay geesinimada. Uma dareemaysid xidig maaragtay in maaragtay xidig culus, xidig cusub hadda soo baxay oo kale uma dhaqmayn. Waa sax. Rodrigo ka waran Kroos marka uu leeyahay Rodrigo Kroos ayaa waxa uu yidhi rigoorada marka la gamayo, muxuu ahaa habeenkii Atletico, waxaa la Kroos ayaa yidhi, waa la keenay muuqaalka isagoo Kroos dhahay Rodrigo ha la qoro, Ramos ha lahaa yaa lagu daray, yaa la qoray. Vinicius Junior wuxuu yidhi mataqaanaa ha lagu daro, ma lagu darin, gadaal in loo dhigay aan filaya, mise muxuu ahaa, mise inaan lagu darin, wax saas soo hadlayo Kroos soo gala, markaasuu leeyahay Rodrigo ha lagu daro. Rodrigo macnaha waxay kutusinaysaa yani xidiga sida u degan yahay, isla markaana caqliyan uu fikerayo, xitaa goolasha uu dhalinayo waxaad dareemaysaa goolashan inay yihiin goolal aan iska imaan, iska shoot kubadda ku imaan, technique uu ku jiro ay sareyso isla markaana. Marka mawduuciisa hadda kama hadlayno, laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waa xidiga Ansu Fati, marka fursad buu u haystaa in maaragtay garab isagoo ahaa loo bedelo weeryahan dhexe, sidaasna kooxda kubadda cagta Barcelona iyadu markaas ku ciyaari karta. Sidoo kale garab xidiga kale ee Carlos Perez isaguna waa fursad kale. Dabcan shalay tolaba maxaa idin yidhi? Riqui Puig fursadda stoma. Shalay waxaan maqlaynay in Riqui Puig uu soo dalaciyey macalin kooxda kubadda cagta Barcelona Quique Setien, isla markaana uu doonayo. Waxaa la arkay ninkan oo la tababaranaya kooxda koowaad, macalinka la taagan. Aragtida dheer yani cajiib, yani hal maalin maaragtay xidig lagu arko lagu saaro ma garan karo waxay tahay, laakiin waa fiican yahayna ma ku dhahayo macalinkan, sababtoo waayaha ayaa ku baray, waa xun yahayna ma ku dhihi karo, sababtoo ah laakiin falsafadiisa wixii aan ka baranay un baan ka hadlaynaa. Sidaas daraadeed Barcelona marka fursad bay u haystaa baa laleeyahay haddii iyadu Suarez la-aan ay ciyaareyso in Griezmann marka booska hadda ciyaaraya loo daayo, Messi muxuu ahaa la siiyo Griezmann, booskii Messi la keeno, Ansu Fati isaguna la geeyo dhinaca bidixda. Ima aad haddii aad rabtid oo aad tiraahdo saas waaye oo Fati inaad afka hore geystid, Griezmann iyo weliba Messi uu ku joogo, ama Messi isagu laacib xor aad ka dhigtid, Griezmann bidixda ciyaartid. Sidoo kale Carles Perez ayaa isticmaali kartaa haddii Ansu Fati uu ka dhaawacan yahay.
Dhinaca bidix isticmaali kartaa, weeryahan aad ka dhigan karaysaa Messi booskiisa, sidoo kale Griezmann afka hore ciyaarsiin karaysa, waxyaabahaas oo idil. Laakiin marka laga hadlayo bidixda, Carlos Perez iyo weliba Ansu Fati, Ansu Fati ayaa fursad dheeraad u haysto oo marka la bardhigo oo ka fursad fiican yahay marka laga hadlayo xidigan iyo weliba waxyaabo kale. Marka adiguna si daawadayaal sii share garee, saaxiibadin la wadaaga. Waxay ahayd keliya inaan ku falanqeynaynay sida Barcelona ay ku ciyaari karto iyo garbaha iyo weliba waxyaabo kale. Salaam.